Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Aniga kolley taariikhaha geli maayo, waxaa ku takhasusay baan malaya Faysal. Marka anigu kolley arrintaa ka hadli maayo, laakiin dadka waxaan doonaya u sheego Soomaalida guud ahaan iyo dadka Ogaadeenaya labadaba. Hor dadku marka hore waa inay ogaadaan. Waxaan maqalnay kilinka shanaad maxaa loo sameeyey. Dadka horta waa inay fahmaan, dadka gudaha jooga iyo kuwa gudaha iyo dibadda jooga waa inay fahmaan macnaha maxaa loo sameeyey. Waxaan ognahay 1977-kii marka dowladdii militariga ahayd oo ka tirsanaa, maxaa la dhahaa, Cusmaan Cali Salaam, Camar Saleemaan ka tirsanaa, inay Etoobiya jebiyeen, muddo gaaban ku jebiyeen. Markii ay u dhawaadeen Addis Ababa ilaa 100 kilomitr, markii ay markaa ogaadeen inaanay Soomaalida jebin karin oo ay jebiyeen, ay usoo gurmadeen Waarso, saa Soomaalida ay ku noqotay. Meles Zenawi markaa wuxuu joogi jiray Xamar buu joogi jiray, isaga iyo Afwerki kan haysta Eritrea. Meles Zenawi markii uu jabhadda hogaaminaya ku noqday, wuxuu markaa dadkiisa u sheegay, ogaaday in Soomaali wada socota aanay Etoobiya haba yaraatee ama Axmaarada ama iyagoo wada socda baanay iska celin karin. Marka horta waxaa la maqashan kilinka shanaad lagu sheegayo waxa weeye waa buffer zone la sameeyey oo la doonayo in Soomaalida laga horgeeyo. Waxaan baryahan dambe aragnay dad Soomaali ah oo u shaqeeya iyagoo ka imanaya maamulka Jijiga oo dad Soomaaliya ku xasuuqaya meelo fara badan ayagoo magaca Etoobiya cabsan. Waxaan la soconaa markaad maamulka Jijiga saa eegto, waxaa meesha ka shaqeeya waa niman dhalinyara. Markaad da'dooda eegto, waxaad arkaysaa mid yaroo 25 jir weyn wasiir weyn. Waxaad arkaysaa mid lagu leeyahay 29 jir wasiir ah. Yani marka qofka bini'aadamka uu wasaaradda ka shaqeynayo, wuxuu u baahan yahay dalacaad, jaamacad buu ka baxay, experience buu baahan yahay, kor buu aadaya. Marka qaar wasweydiinaysa odhanaysaa, war dadkii waaweynaayay kuwan ka waaweynaa mee? Macnaha wax kale ma aha, waa policy dowladda Etoobiya ay ciyaarayso, Malisana uu ciyaaray, in dadkii hore ee Soomaalinimada fahansanaa, ee wadaniyada fahansanaa, ee dhulka wuxuu yahay in Soomaalidu leedahay fahansanaa laga saara meesha, dabeedna dad dhalinyaro ah oo ayagu ay wataan ay ku abuuraan markaas oo ay dhahdaan idinka Etoobiya kuwana cadowgiina weyn waa kan. Taasaa markaa ay policy horta saas loo sameeyey, dadku wayna ogaadeen. Haddaba iminka siyaasadda dambe ee ay bilaabeen maxay tahay markaas Etoobiya? Siyaasadda dambe ay bilaabeen waxaa ka mid ah, iminka Soomaalida waxay moodaysaa keliya in dadkan Ogaadeen maaragtay dulmiga ku jira ee la gumaysan kaliya dhibka uu saaran yahay, laakiin Etoobiya waxay furtay faxadeetay in wax kastoo Soomaali magaca Soomaali sheegayaan oo dhanba ay macnaha dhibaatada ay kusii socdaan. Waxaan la soconnaa oo hataa nafteeda aan barnaamij ka sameynay in Etoobiya ay usoo jeesatay xaggii badda, ay usoo jeesatay xaggii webiyaasha, maraakiibta. Waxaan ognahay oo anaga barnaamij baan ka sameynay aniga Faysalba, maraakiibta waxay soo jeesteen sideed markab bay soo jeesteen. Waxaana lacagta siisay dowladda ku amahaysay dowladda Chinaha. Markii anigu aan dabagalay arrintaas, aan baaritaan ku sameeyeyna oo jariirada economic lahaa qortay, ay wareysatay markaa nin u fadhiya Addis Ababa oo agaasimaha guud ee qaybta maraakiibta qaabilsan la wareystay, waxaa lagu yidhi: "Bad ma haystaan adigu, maxaad maraakiibta u keensatay meesha?" Markaa ugu dooda wuxuu ku yidhi: "Anagu horta ilaa 5,000 baan ku tababaranaa meesha laga Baxar Deer institute baan ka sameynay badda ah oo lagu tababarayo. Marka institute-ka aan ku tababarayno, markay soo baxaana maraakiibtaan aan saarayna iyo qaar kuwa caalamiga ah." Waxaad aragtay weli Sri Lanka ama Philippinetaba in dad badmeeleno oo dib maraakiibta kaxeeya ay maaragtay ay ka shaqaalaysiiyaan. Marka dhinacna burcadbadeedaan iska ilaalinaynaa, badeecaddeedaan ku ilaashanaynaa, dhinacna dee caalamkii baan markaa aan maaragtay aan ka shaqaalaysiinna oo ka shaqeynaya. Marka halkaa wax ka cad horta waxa weeye barayna inay wadato in badda ay wax ka qaadato. Midda kale way jirtaa oo dadkan Jijiga degan naftoodu waxaa fiican ama degan, anu kelinka uma aqaan gobolka Ogaadeenya ee Soomaali Galbeed markaad eegto, waxa weeye iyaga laftooda mid inay ogaadaan weyn. Waxa weeyaan dhul fara badan oo ayagu ay haysteen baa laga qaatay iminka. Xataa kuwa laftooda meesha joogaan dad damiirla maaha oo qofkii uu odhan kara: "War maxaa dhacay?" Inkastoo dhulka aan anigu aan marin oo aanan kala gelinayn, waan laga yaabaa inaan khaldamahay markaan hadlaya, khalaadka mararka qaarkood markaan magaalooyinka sheegayaan ku khaldamahay, laakiin magaalooyin badan oo ay ka mid yihiin Baabuli, Jilicsani, Nagiil oo kale, kuwaasoo dhan waxaa la raaciyay dhinacyada kale, waa laga leexiyey dhinacoodii. Waxaana u badan dhinacay Oromadu qaadatay. Waxaa kaloo jirta markaa oo aan hadda sanad ka hor iyo lafteeda dhinacan kale ee City, gobolka City ee u dhow Dirdhaba, oo xagga ay soo raacdo waxaa loo yaqaano Canfartu, in Canfarta laftooda indhaha kala qaaday oo tiri oo Oo Oromada dhulkii kaleba qaateen aniga waxaa loo sii waayay, iyadoo Xabashidii markaa ay riixayso. Waxaan ognahay marka taariikhaha marka la eego Soomaaliya barigii ay Jabuuti ku dagaalamaysay hore in mar walba Canfarta ay gacan saar Etoobiya lahaan jiray ama Xabashiduba. Dabeedna markaa saddex tuulo oo ay markaa dadka gobolkaa degan ay leeyihiin, oo aan ka xasuusto tuulo loo yaqaano Candhuufo iyo laba tuulo oo kale, ayaa la isku qabsaday. Dadku markaa meesha waxay deganaayeen ilaa 100 sanood bay deganaayeen, qaarkood 200 sanood bay deganaayeen. Markii loo garnaqay waxa la warda meesha annagaa deganin, waa laga qaatay, ciidamada lagu kiciya, ka baxaa lagu yiri. Way mudaaraadeen, waa mudaaraadeen. Anu markaan la xiriirnay annagu lafteedu waxaan isla difaaca dadka noocaasa. Waxyaabaa aniga layaab kale la yaab wax ka mid ahaa, markaan baaritaanka sameynay ayaa waxaan la xiriiray markaa dad badan oo Dir Laba degan inaan bal su'aalo weydiiyo oo arrimaha aan ka daba tago. Qaar baa la xiriiray degan Northampton, way baqayaan buu wuxuu ku leeyahay, "War anigu Dir Labaankii dadkii aan degano ma hadli karayo." Waxaan ku war annaga hadlayne, maxaa la dhahaa, soo saarayna clipka iyo videoga soo saarayne, adigu macluumaad kale isii. Calaa kulli xaal markaa barnaamijkeena waa ka sameyn taas. Haddii aan ku noqdo markaa waxyaabaa imika Etoobiya ay wado ay ku balangaraysa Soomaaliya, waxaa ka mid ah in dhaqaalaha horta marka hore laga qaato. Marka dhaqaalaha sidee loo qaadanaya? Waxaa dhaqaala loo qaadanaya waxa weeyaan waxay abuurayaan iminka warshadda sibirka, waxaa la geeyaa Soomaaliya, la geeyaa iminka, dhaqaale ka helaan. Waxaad aragtay iminka marka faanaya waxay dhahaan Etoobiya dhaqaale heshaa 9% dhaqaale kor u kacay. Xaggee laga keenay? Waa inta Soomaaliya burburtay. Warshadda sibirka Soomaaliya la geeyaa sibirka. Warshadda sonkorta iminka dhinaca Canfarta ka samaynaysa webiga xaggaa maraa ay leeyahay, waa warshadda Afrika ugu weyn oo ay lafta ay doonayso in Soomaaliya laga iibiyo. Diyaaradihii la raacayay dadkoodii lacag bay ka helaan oo way ka qaataan. Jamacadii xaggan soo xaguureen. Dhulkii inagu aan lahayn laftiisii ayay intay yidhahdaan dadkii ay yidhahdaan xaggaa geedi maysid, intay Soomaalidii yaraa dee gudaha joogtay u shaqaalaysiiyaan. Fiisa qofka xaggaa tegayana fiisa laga qaada, 40 maama laga qaaday halka fiisa mar qofka xagga tegayo. Waxaasoo dhan markaa waxay kubcinaysaa dhaqaalahooda inay meeshii dhaqaale keenaan. Waxaa intaa sii dheer oo kaleeto, waxaa marka weliba bilaabeen markaa in webiga Soomaaliya la xidho oo dee baleen dheer loo sameeyo. Webiga Shabeelle iyo webiga Jubba way kala duwan yihiin. Webiga Shabeelle, Jubbe xooggiisa guduhu galaa, markuu galo maaragtay uu galo Luuq Ganaane ayuu xoogoobaa, xagga hore waxba lagama qaban karo. Marka ayagu waxay xoog saareen markaa xagga Shabeelle inay markaa ayagu ay biyiisa yareeyaan. 1990-ka mar inay ahayd ayay dhinaca ugu horreeya ee Canfarta ay dirto, Oromada deegaana ugu horreeya ku bilaabay webiga soo bilaabmayo. Waxaa laga sameeyey dam. Damkaana waxa uu sameeyey Ruushka uu sameeyey. Qaybtii labaad haddana waa kii hadda laisku haystay lahaa biyaha yaraaday oo Goday laga sameynayay. Waxaasoo dhan markaa waxaa qabateen laba qaybood ah: marna in webiga laga soo saaro tamar biyood oo tamartaana koronto dadka Soomaaliya laga iibiyo, iminkaba Jabuuti way geeyaan oo tamartii laga sameeyey biyahaasi ay Jabuuti laga iibiyaan. Midna waxa weeyaan in dhinacna biyihii laga xidho Soomaalida, dhinacna laga iibiyo korontadii. Marka waxaasoo dhan horta waxa weeyaan marka haddii laga qabsado dhaqaale laga qabsado oo securityna ay kaa qabsadaan, gudihii waddanka soo galaan dadkii, markaa dhib ayaa meesha yaalla. Calaa kulli xaal waxaasoo dhan baa meesha yaalla. Waxaan doonaya marka inaan horta aan kaga soo baxaa mid keliya aan kusoo gunaanado, anigu hadda badan badan laga dambeeyo. Dadka degan gobolka Ogaadeynaya waa dad Soomaaliyeed. Magaca lagu diriraayo ee Ogaadeen waxa weeye waa magaca hore loo yaqaanay oo qadiimi ah. Dadkuna wayna ogaadaan, haddii magac kale la qaato maanta cidi garan mayso, laakiin magacii qadiimiga ee hore qof walba waa inuu ku halgalo. Teeda kaleeto waxa weeyaan dadkan Ogaadeen nimanka runta marka laga hadla, xaqiiqada laga hadlayo, hadda dhibaatadii dhacday bari dhaweyto ee ugu dambeysay ee ka dhacday dadkii lagu xasuuqayay gobollada dhexe ee xaggan gudaha gobolka Ogaadeen ama waqooyigaba, wax ka hadlaya haba yaraatee oo u dooda ma jirto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiir khaarijiyaha ururka isbahaysiga mucaaradka Etoobiya, isla markaana ah hogaamiyaha khaarijiga ururka OLF, Cabdiraxmaan. Anigu waan la soo xidhiiray berigii arrintu dhacaysay ee ka dhacday Jaac Dubbad. Waxaanu markaa lai sheegay kolley isagu hawshaa hore u gudbiyey, uu ila hadlay, uu gudbiyey. Wuxuu ahaa Soomaaliya keliya, ninka keliya Soomaaliyeed ee isagu Brussels tegey, ee meelaha ay fadhiyaan Yurubka tegey ee ka hadlay. Videoguu soo diray markaa isagu, waxaan u diray markaa video badan, website badan oo ay qoraan dadku, weliba dadka waqooyiga aniga kasoo jeedo. Waxaan ku canaantay anugu, waan ku idhi dhulkan Soomaali Galbeed, dhulkan la yidhahdo Hawdka, waxaa la bixiyey 1954-kii. Dadkii la leynayaa kuwa xaggaa lagu laayana waa dad Soomaaliyeed, laakiin kuwa hadda ugu dambeeyey la leynayay waa dadka Hawdka ka tirsan. Soomaalida waxaa tirahdaa ninaan ii furi doonin iyo ku xidhan. Waxa weeyaan dastuurka Somaliland Maanta ay leedahay waxa weeyaan kuma cadda in dadkaas ay yihiin dad maaragtay dad la haysto, laakiin dastuurkii Soomaaliya wuxuu qeexayaa dhulka noocaasa la haystaa inuu yahay dhul Soomaalida ay ka maqan. Marka ninka Soomaaliga ah anoo kale ah ama Cabdiraxmaan oo kale waxaa u furan markaas dood uu ku doodo uu yidhahdo dadka noocaasa lama taaban karo, lalama hadli karo. Haddii laakiin ninkii aanu dastuurkiisa ku xigin dhulka noocaasa ku qeexin, af uu ku hadli karaa ma jiro. Anigu artikalaan ka qoray, weliba waxaan ku qoray website-ka loo yaqaano Oodweyne, website-ka Oodweyne walaalkii baa aniga qora. Aan ku qoray artikal badan oo aan ku yidhi markaa xataa waxaad kari weyda baan ku yidhi madaxdiini maanta in 41-kii qof ee lagu laayay Jaamac Dubad nin keliya difaaca la waayey, oo kii mucaaradkii uu ka hadli kari waayey, kii madaxweynaha sheegay uu ka hadli kari waayey. Taas marka waxay noqonaysaa in waxa meesha ku hadlaysa wax dhodhooba yahay oo ay been tahay, aan maarata aan soconayn. Waxaana habboon qofka biniaadamka inuu xaqada ogaado. Haddii aad walaalkaa la dilaya aad difaaci kari weyday oo aad macnaha saaxiibtinimada dadka daba cararaysa maanta ay dadkii leynayaan, de waxaad meesha ku haysa wax been oo aan soconayn weyn. Marka calaa kulli xaal waan soo gabagabeynayaa. Waxaan leeyahay arrintii uu ugu dambeysiyey hadda uu kaga baxay Faysal ee ahayd Xasan fooqashadii ku tegay Xasan Sheekh ku tegay Jijiga, waxaa dhabarjab loo geystay Soomaalida, waxay ahayd magac xumo Soomaaliya loo geystay. Waxaana kolley annaga ka howlgeli doonaa insha Allah in qofka dambe Soomaaliya madaxda ka noqon doona noqon doono nin aqoon leh, wadaniyad leh, si lasaga hubsado qofka meesha imanaya. Waayo haddii qof walba ku yimaado berrito uu kaas kala noqdo, waxa weeye ceeb iyo sharaf daraad ku noqonaysaa. Waxaan leeyahay jawaabta Ogaadeen ha noolaato, shacabka gabaya ha noolaadaan. Waxaan leeyahay macnaha waa lagala socdaa halgankan marka la bilaabayna kulle quluma bilowda way guulaysan doontaa, xaqiina ku dagaalamaysaa. Sidaa iyo nabadgelya dhammaantiinba.